Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii taageerada u muujiyey Madaxweyne Laftagareen ugana tagay Baydhabo ayaa soo hadlay markii ugu horreysay kadib jabkii ku dhacay, isagoo ka mid ahaa xubnihii ka cararay magaalada markii ay soo galeen ciidamada dowladda. Maxamed Mursal oo qoraal dheer soo saaray ayaa eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay in uu burburiyey maamulkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada ay qaaday dowladda dhexe oo ay dhaawacayso nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Duulaankii ay dowladda federaalka ku soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amarro ka baxsan habraacyada dastuurka ah wuxuu si toos ah u burburiyey maamulkii sharciga ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaas, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imaanaysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka, ayuu yidhi Maxamed Mursal.